Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay shaaciyay in dowladda ay xirtay hay'ado ajaanib ah oo gudaha dalka ka waday shiicaynta dad Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA ay markii ugu horreysay soo gudbisay hay'adahan oo laba ah kadib xaqiijin ay dowladda federaalka qaadatay go'aan lagu xirayo. Hay'adaha la xiray ee madaxweynuhu uu sheegay ayaa kala ah hay'adda Khumeyni Foundation iyo hay'adda Bisha Cas ee Iiraaniyiinta. Sidoo kale waxaa la xiray safaaradda Iiraan ee Muqdisho. Dadka masaakiintaha ayaa la shiicaynayaa, gabdho la isku keenay oo ilmo gooni ah haysta. Harqaan ayaa loo gaday oo tababar ayaa la siinayay. Waa lagu dhex jiraa, dhalinyaro ayaa loo yeeray, maxaa u guursan weydeen? Dhaqaalo ma haysano, guur wadareed ayay idiin samaynayaan oo waa lagu dhex jiraa. Waxaas oo dhan waa ficilo fiican, laakiin ajende kale ayaa laga lahaa, ayuu yidhi madaxweynaha. Dadkan iyo siday ku yimaadeen ayaa fiirinay, haddaan raacdayno berri mid kale ayaa la keenaa. Marka safaaraddii ayaa xirnay. Marka qaanuun shareecada waafaqsan ama waafaqsanayn dalka laguma dhaqi karo. Haddii hore loo gaaray diin ahaan diinta islaamka ahayn, dalka laguma faafin karo oo dadka lama bari karo. Dhihiddaan dhahnay wax micno ah kuma fadhido haddii aan gacmihii iyo indhihii noo ilaalin lahaa yeelan weyno, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.